Noloshu waa safar dheer oo ay ka buuxaan tijaabooyin, riyooyin iyo go'aamo adag. Ma jiro qof nolosha ku dhex maray isagoo aan la kulmin cabsi, shaki ama caqabado. Laakiin farqiga u dhexeeya kuwa guulaysta iyo kuwa ku haray bartamaha jidka waa hal shay oo keliya: go'aanka ah in aan la joojin dadaalka inkastoo ay jiraan culaysyo badan. Haddii aad maanta dareemayso daal, niyad jab ama cabsi kugu hareeraysan, ogow in tani aysan micnaheedu ahayn inaad guuldarraysatay. Tani waa qayb ka mid ah safarka guusha. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmado nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Cabsidu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee joojiya dadka. Waxay kugu qasbaysaa inaad shaki geliso kartidaada, waxayna kaa dhigtaa mid aan qaadin tallaabada ugu horraysa. Laakiin marka aad barato in aad wajahdo cabsida halkii aad ka carari lahayd, waxaad ogaan doontaa in awoodda dhabta ahi ku jirto go'aanka aad ku qaaddo tallaabo kasta. Cabsidu waa dareen, balse adkaysigu waa go'aan. Marka aad si go'aan leh u wajahdo waxa kaa cabsiiya, waxaad ka heli doontaa nafis iyo kalsooni aanad weligaa dareemin. Shakigu waa cadowga riyadaada. Shakiga waa cod yar oo maskaxdaada ka dhex hadlaya, kuna leh, "Ma awoodi kartid." Laakiin maskaxda xasuusi: wax kasta oo qof kale sameeyey, adiguna waad samayn kartaa haddii aad si dhab ah u go'aansato. Mar kasta oo shakigu soo baxo, ku beddel fikir togan. Halkii aad odhan lahayd "Ma awoodo", ku beddel "Waan isku dayi doonaa." Halkii aad odhan lahayd "Way adag tahay", ku beddel "Waan baran doonaa." Guusha waa natiijada fikirka togan ee ku celcelinta leh. Caqabadaha maaha dhammaad, ee waa tijaabo. Caqabad kasta oo noloshaada timaadda waxay wadataa cashar qarsoon. Dadka ugu guulaha badan adduunka dhammaantood waxay soo mareen marxalado ay niyad jabaan, guuldarro la kulmaan iyo xilli ay u muuqdaan inay wax walba lumiyeen, laakiin waxa ay ku kala duwanaayeen dadka kale waa hal shay: ma aysan joojin dhaqaaqooda. Markaad dhacdo, ha ilaawin in dhicitaanku yahay qayb ka mid ah koritaanka. Qof walba wuu dhacaa, laakiin kan keliya ee guulaysta waa ka istaaga mar kasta oo uu dhaco. Guusha waa natiijada joogtaynta. Qof kasta wuu riyoodaa, laakiin keliya kuwa si joogto ah u shaqeeya ayaa gaadha guusha. Guusha ma timaado hal maalin, mana ku imaan dadaal hal mar ah. Waxay timaadaa marka aad maalin kasta qaaddo tallaabo yar oo kugu dhowaysa halka aad rabto. Haddii aad maanta wax yar qabato, berrina wax kale oo yar, toddobaad kadibna wax kale, marka la isku daro waxaad ogaan doontaa inaad meel fog gaartay. Sida geed yar oo maalin kasta waraabkiisa hela, wakhti kadib wuxuu noqdaa geed weyn oo hadh bixiya. Fashilku waa macallinka nolosha. Dadka qaar waxay u arkaan guuldarro in ay tahay dhammaadka riyada, balse kuwa aqoonta leh waxay fahmeen in guuldarro kasta ay tahay tijaabo cusub oo wax lagu barto. Marka aad fashilanto, ha is eedaynin. Halkii aad niyad jab ka qaadi lahayd, weydii naftaada: "Maxaan ka baran karaa tan?" Guuldarrooyinka ayaa ah buugaagta ugu qiimaha badan ee nolosha. Waxa ay ku baraan dulqaad, xasilooni iyo fahamka xaqiiqda dhabta ah ee guusha. Fursadaha ha sugine, u abuur naftaada. Dadka intooda badan waxay sugaan in nolosha u keento fursado. Laakiin kuwa guulaysta waa kuwa fursado abuurta. Ma aha kuwa suga. Haddii albaabku aanu furmin, dhis albaab cusub. Haddii waddadu xidhan tahay, samee waddo kale. Guusha dhabta ahi waa natiijada hal abuur, dulqaad iyo rajo aan la lumin, awoodda dadaalka iyo rumaynta naftaada. Wax kasta oo aad jeceshahay waa suurtagal haddii aad diyaar u tahay inaad ku dadaasho oo aad rumaysato naftaada. Dadka kale ma ogaan karaan awooddaada, laakiin adiga waad og tahay waxaad gudaha ku sido. Haddii aad maanta bilowdo, xitaa adigoon hubin waxa dhici doona, waxaad hore u dhaaftay kuwa aan weli bilaabin. Awooddaadu waxay soo muuqataa marka aad tallaabo qaaddo, ee maaha marka aad sugayso xaalad ku habboon. Guusha yaryar waa tallaabooyin weyn.
Mar kasta oo aad gaadho guul yar, xitaa haddii ay tahay inaad wax yar baratay ama aad hal caqabad ka gudubtay, ku farax. Guulaha yaryar waa dhismayaasha guusha weyn. Marka aad ku mahadnaqdo wax yar, waxaad u furaysaa naftaada barakooyin badan oo waaweyn. Eebe wuxuu jecel yahay addoonka dadaala, u mahadnaqa oo aan isdhiibin. Mas'uuliyadda noloshaada adiga ayay ku jirtaa. Ha sugin in qof kale ku keeno farxad, guul ama riyo. Adiga ayaa mas'uul ka ah noloshaada, adiga ayaa xukuma jihada aad rabto inaad u socoto. Marka aad mas'uuliyadda noloshaada qaadato, waxaad dareemaysaa xorriyad iyo awood aan caadi ahayn. Xusuusnow, noloshaada waxaa dhisaya go'aamada aad maanta qaadato, ee ma aha rajada aad berito u hayso. Gunaanadka, noloshu marna ma sahlana. Laakiin qofka geesi ah waa kan aan ka cabsan caqabadaha. Ha u oggolaan cabsida inay kaa joojiso inaad tijaabiso. Shakigu yuu kaa hor istaagin inaad rumaysato. Fashilkuna yuu kaa leexin waddadaada. Guusha waa safar dheer oo ay raacaan dadaal, dulqaad iyo rajo joogto ah. Maanta bilow, ha sugin berri. Qaado tallaabada ugu horraysa, xitaa haddii ay yar tahay. Waayo hal tallaabo oo yar ayaa kaa dhigi karta qof noloshiisa beddela. Xusuusnow, nacas baa nasta, geesi baa dadaala. Guusha waa natiijada dulqaad, joogtayn. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.